Hankaaguna tuu heelayuhu u heesunbay hamuumtu tire, miyay hadal hayntu hiil noqotaa? Hilaac baxay baad habeenku guddaa, hirkuu muuqdaad ileenigsataa, hankaaguna tuu heelayuhu u heesunbay hamuumtu tire, miyay hadal hayntu hiil noqotaa? Hod baan ku habaabay haaribano, boqbuu wadnahaygu hoy u yahe, hosaala fuufku waa hadime, maxaan hoobe qalbiga ku habaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Dabcan goob walbiyo si kastood noola jaan qaadaysaan, nin walba xilliga ay u tahay, waxaan leenahay wacan oo wanaagsan, kulanti wacan oo xiise xambaarsan. Dabcan waxaynu si toos ah usoo gaadhnay waa barnaamijkeenii fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Hadahan oo kale ay idin si toosa ugala socotaan TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ee ESTV. Barnaamijkan waxaynu kusoo bandhignaa fanaaniinta, abwaaniinta, jilayaasha, qaybta muusiqa iyo qaybtii dhaqanka iyo dhaantooyinkii. Inta badan waxaynu fursada siinaa bulshaweynta ku dhaqan dacalada dunida oo khadadka taleefanka fanaanka aanu soo fadhiisiino, fursad u helay islamarkaasina suugaantii, sooyaalkii iyo weliba su-aalaha ay markaasi jeclaysanayaan wax ka weydiiya. Toddobaadkan barnaamijka fanka, dhaqanka iyo suugaanta waxa aan ku marti qaadnay waa fanaanka codka baxsan, waa Suldaan Seeraar Guhaad, oo isagu kamid ah fanaaniinta ugu cadcad deegaanka, islamarkaasina la odhan karo waa qof fanka heerkii markaasi uu ku hamiyey ka gaadhay. Aniguna runaantii aan taageero heesihiisa kala duwan. Suldaan, soo dhawow, waan kugu soo dhaweynayaa ESTV, waan kaaga mahad celinayaa fursadda aada i siisay, waraysigaagana aad ayaan u jeclaysanayaa.
Aad baad umahadsantahay Habboon, waan dhowahay. Dee xarunta waa xarunteeda, meel iigu soo dhaweyn ma aha. Ta kale aad baa loo wanaagsan yahay, waana kusoo dhowahay si wanaagsan. Xarunta waa meeshaydii, micnihi hadda mar walba waan imaadaa, dee waana ku dhowahay, aadna waad
Aad baad u mahadsan tahay. Dee mar haddaynu ishor fadhiisano, soo dhaweynta su-aalaha ku xigi, heesihii aad markaasi samaysayna waxbaa lagaa weydiin oo waxaa la odhan dee Suldaano, heesaha aad qaaday maxay ka hadlayaan? Aynu usoo noqono Suldaan, waraysiyo badan oo aynu yeelanay, sooyaalkii iyo weliba halkii fanka aad ka bilowday waynu kasoo hadalnay, balse laakiin caawa waxaynu ka hadli doonaa heesaha cusub. Run ahaantii heesahan aanu idiin soo xulnay waa heeso cusub oo kamid ah albankii dambe ee markaasi Suldaan uu soo saaro, uguna talagalay daawadayaasha iyo weliba mujtamaca amabase dadka sida khaaska u taageera fanka Suldaan. Suldaan, wade waa habeen Isniin soo galayso, Axadna waynu kasoo baxnay. Inta badanna maalmaha Axadda waa maalmaha ugu badan ee aroosyada iyo reerahan imika dhisan iyo awlaadu dhalanaysa askumidooda amabase bilowgoodu waa barta ay ka bilaabanto. Anu waxaan jeclaysanayaa dhankayga hees aroosa inaynu barnaamijka ku daafurno, waayo lamaanayaal badan baynu hor fadhiya aadna u danaynaya inaynu hees aroos aynu ugu ducaynayno aynu ugu daafurno. Hees aroos oo waxaa jirta isla maantadan welibana daqiiqada ka hor daawaha laga qaaday. Heestaas maxay ka hadlaysaa?
Heestan waa hees aroosa. Dee aroosyadu iskuma kala jiraan, way kala jiraan. Waa hees micnihi ani ahaanteyda khaas igu ah oo loo sameeyey macalinkayga, abwaankayga, micnihii directorkayga khaaska ah, Maxamed Xasan Faarax.
Maasha Allah, maasha Allah.
Runtii ka mid ah kameramaanada ASTV ragga ugu cadcad ka mid ah ayaa heestan loo sameeyey. Dee runtii waa mid aan ku raaligelinayno si wanaagsan. Dee waxqabadku noo qabtayna Maxamed Xasan halkan mid aan kasoo koobi karaya ma aha, waayo waa ninka heesaha iyaga sameeya walba wuu naga caawiya haa, gaar ahaan haddaan Ilays Bandi.
inta badan
Marka heestan waxaa sameeyey abwaan Aadan Sheekh Abaadir.
Maasha Allah.
Naaxiyadaana saaray, muusigana waxaa tumay Ilyaas Xasan Faarax. Marka heestu waxaan ugu hambalyeynayaa Maxamed Xasan Faarax iyo ooradiisa Isir, oon leeyahay tahniyadan idinku talagalay ayaan idin wadaa.
Maxamed Xasan Faarax waxa uu kamid yahay run ahaantii kameramaanada ugu cadcad TV-ga caalamiga ee Soomaalida Itoobiya ESTV. Marwadiisa marna dubaanshida marna saaxiibaday Isir Bashiir iyo Maxamed Xasan Faarax. Waxaan leeyahay kulle meherkoogu maanta uu dhacay, gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax, gobonimo ku aqalgala, reerkii lagu nastay lagu nagaadana Allaha ka dhigo. Bal heestaasi cusub aynu ugu hambalyeynayno boqorka iyo boqorada, xidiga iyo xidigada, Ilaahay baa boqore, Maxamed Xasan Faarax iyo marwadiisa Isir Bashiir. Bal laba iyo saddex ka mid a ereyada.
Geesi Maxamed Aamiin iyo Isir Gaari Dumare
Ayay maraysaa.
Geesi Maxamed Aamiin iyo Isir Gaari Dumarey, ubaxyahow isguursaday, gurisada barwaaqa gala, nabad ku dadabgalay, gurisada barwaaqa ayay leedahay heesto. Marka waxaan ugu talagalay Maxamed Xasan Faarax oo ah saaxiibkayga khaaska ah, dee micnihii aanan dhihi karin abaalka uu ii galay ayaan soo koobi karayaa. Runtii qofku dee markuu abaal kuu galo, dee dad waxaa la yidhahdaa, dadku waxay ku maamaan Soomaalidu, abaal nin gala la arag, Nin guda lama arag.
laakiin nin guda.
Maxamed Xasan Faarax ilama aha abaalku ani ahaantayda khaas ahaan ii galay inaan gudi karayo. Marka saaxiib, waan ku hamaliyaa, waan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Seeraar Guhaad, abwaanka heestan maskaxdiisa markaasi tuujiyey, waktiga geliyey, abwaan Aadan Sheekh Abaadir Mawlid Xasan Faarax. Aad baan ugu mahad celinaya. Kulley Maxamed keliga macalin kuuma ah, run ahaantii aniga laftirkaygu macalimiinteeda ayuu kamid yahay. Aad baan ugu mahad celinaya. Muddo badanna shaqooyin badan baynu wada qabanay, ilaa waqti xaadirkan wada wadnaa. Maxamed iyo marwadiisana waxaan leeyahay hambalyo. Heestaasi arooska ee barnaamijkan aynu ku daafurayno, Maxamed iyo ooridiisa iyo aroosyada kale ee hor fadhiyaba, waxaan leeyahay waa tahniyad ka soo goday dhinaca hobolada deegaanka, khaasatan Suldaan Seeraar Guhaad. Iga hooya.
Jacayl wadaagtiyo gayan laba isdoorto, gedi socodka caashaqa maantaad libinka, gedi socodka caashaqa maantaad libinka. Gob jacayl wadaagtiyo gayan laba isdoorto, gedi socodka caashaqa maantaad libinka, gedi socodka caashaqa maantaad libinka. Guurkii nasiibkii, galladii ayaankii, kalgacalkan godladayo, dilbiskii iyo arooskii waa gurigalkii. Guurkii nasiibkii, galladii ayaankii, kalgacalkan godladayo, galbiskii iyo arooskii waa gurigalkii. Geesi Maxamed Amiin iyo Isir Gaari Dumare, guursada barwaaqa, gala nabad ku dadabgala, guursada barwaaqa, gala nabad ku dadabgala. Geesi Maxamed Amiin iyo Isir Gaari Dumare, ubaxyo guursaday, gurisada barwaaqa, gala nabad ku dadabgala, gurisada barwaaqa, gala nabad ku dadabgala. Is-afgarashadiiniyo go'aankiina sheekada, xisihiini gaacsamay cawaad gogosha, xisihiini gaacsamay cawaad gogosha. Is-afgarashadiiniyo go'aankiina sheekada, xisihiini gaacsamay Gogosha xisiina gaxsamay cawa gogosha owlaada gabdhiya wiil Ilaahay gargaarkiisa gedka bixiya midhihiyo raas weyn gudoonsada, raas weyn gudoonsada. Owlaada gabdhiya wiil Ilaahay gargaarkiisa gedka bixiya midhihiyo raas weyn gudoonsada, raas weyn gudoonsada. Gesi Maxamed Amiin isirgaari dumare ubaxyahu guursaday guursada barwaaqa gala nabad ku dadabgala guursada barwaaqa gala nabad ku dadabgala. Gesi Maxamed Amiin iyo isirgaari dumare ubaxyahu guursaday guursada barwaaqa gala nabad ku dadabgala guursada barwaaqa gala nabad ku dadabgala. Gesi Maxamed Amiin iyo isirgaari dumare ubaxyahu guursaday guursada barwaaqa gala nabad ku dadabgala guursada barwaaqa gala nabad ku dadabgala.
Waa hagaag, heestaasi macaan ee inoogu luuqeynaya fanaanka codka baxsan Suldaan Seeraar Guhaad. Intaasi aynu kaga nimaadno. Waxay ka mid tahay suugaantii aynu ku daafuraynay barnaamijkeena fanka dhaqanka iyo suugaanta ee martida igu yahay Suldaan. Khadka taleefonka wuu idiin furan yahay dhammaanba shacabka sharafta mudan ee waqti xaadirkan isgaraf hor fadhino. Khadka taleefonka ayadu nagala soo xidhiidhi doontaan, islamarkaasina su-aalaha aad qabtaan ee dhinaca fanka Suldaan wuu idiin furan yahay, garabkaygana u fadhiya Suldaan. Dhankaagaynu soo noqonaynaa. Run ahaantii heesahaaga markaan eerko aad buu badan yihiin, inta badanna niyow gabdhahaad aad u ammaantaa. Gabdhaha mise gooniyaad iskugu fiicantihiin?
Gabdhuhu way ammaanan yihiin.
Haye.
Waayo gabdhuhu mar waa hooyo, mar waa walaal, dhan walba haddana lagama maarmo, waa xariir.
Haye.
Marka way ammaanan yihiin.
Haye.
De marka heesaha Soomaalina marka la dhaho, markay dee u badan tahay, waayo ammaan ayay ku badan yihiin.
Ahe.
Marka ammaanta gabdhaha Soomaalida in lagu leexiyo ayaa an ahaan ila muuqataa.
Sax.
Waayo ammaan gabdhaha Soomaalida way mudan yihiin. Marka dee gabdhaha Soomaalida magacdooda saasaan ugu badiya heesaha. Marka waa sidaas.
Heesahaaga markaynu usoo noqono, ma jiraan heesooyin ka hadla qiso dhab oo dhacday oo markaasi xaalad taagan inta laga sameeyo dee abwaanku uu ku dhiibo oo markaasi qiso dhacda? Aynu ka raali noqono dhinaca taleefonkaynu mudnaan siinaynaa, waan kugu soo noqon doonaa. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaa weeye Xasan Yare.
Xageed ka soo hadlaysaa?
Sare Jigjiga.
Magaalada Jigjiga.
Ay.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Bal fikirkaaga iyo su-aalaha aad jeclaan lahayd.
Wallahi adiga sultaanka waa min salaamaya ninka meesha fadhiyo.
Aad baad u mahadsan tahay.
Barnaamijyada wadida adiga hadday muwaadin aad baa maaragtay u maqsuudiya sida fanaaniinta iyo qolyaha qaantayseen maaragtay barnaamijka lifeka noo samayseen.
Ahey.
Wiilka sultaankana waa salaamaya ma idmayo. Heesihiisana magaranaysa aad baan u jeclay magarata.
Aad baad u mahadsan tahay.
Inkastoo marmarka qaar aan iska jecay dhaantooyinka habeenka maaragtay barnaamijka lifeka ah ee Nuur maaragtay Nuur Xraale. Isagana aad baan maaragtay usoo dhaweyn si kastoo ahaataba. Marka waxaa weeye aad u mahadsantihiin.
Haye.
Sultaankana waan salaamaya magarata.
Wuu ku maqlaa.
Waan kaa qaaday walaal.
Taageerayaashiisa weyn baan ka nimahay magaalada jooga.
Haye.
Marka waan salaamaya guud ahaan maaragtay WSTV.
Waan kaa guddoonnay.
Xogaha hadalka jacayl ah maaragtay xogaha jacaylka lagu furane.
Haye, waan kaa guddoonnay, aad baad u mahadsan tahay. Bal markaa wax su-aala haddaad qabto.
Heesaha qeybaha jacaylka lagu furay, ma garatay?
Heestee?
Qeybaha jacaylka.
Haye.
Yaa lagu furan waxoogaa marka hees jacayl oo dhigeed maqaad soo gaaro bal.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda aadna siisay. Runaantii dadka farxaamiinta ayuu ka mid yahay oo qof aad weji furan una qalbi fiican. Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa xidhiidhka aad nala soo samaysay. Heestaasi jacaylka ee dhiigga ku dhaqaajin doontana dhinacayga kama maqna, Suldaano kuugu luuqayn doonaa, iyadana iga sug. Haye Suldaan, bal markaa aynu soo noqono dhinacii su'aalaha. Heestii markaasi aynu ka hadlaynay ee xaqiiqada markaasi ku salaysnayd.
Runtii heesahu way kala duwan yihiin. Qaarba nooc ba u dhacaan. Ma waxaa jirta laba hees oo ani ahaan aan dhihi karayo dee heesahayga qisa gaar ahaan ooga xuli karaya. Hees waa heesta Qoraxey oo qisa dhab oo dhacday ahayd.
Quman waxaad u soo maaha wiilkii lagu qoray heestii jawaabteeda ahayd.
Jawaabteedii ahayd. Waxaan qalinka goor dhexe oo habeenkii qaar tegey ugu qaatay xaashida inaan sida qardhaasi Taasi jawaab dhabay ahayd.
samir qoorta kuu suro.
Waxaa kaloo soo labaysay hees cusub oo la yidhaahda Qanac.
Qanac.
Ha.
Quruxdan.
Quruxdan baahday ragga u Qaybsan inaan ka quusto maankayga u qeexay ayaa soo raacda oo hees la yidhaahdo.
ragga u qaybsan.
Marka labada hees baa heesahayga qisa dhaba ah. Marka heestan Qanac waxaa sameeyey abwaan aada u daayar oo la yidhaahdo Abwaan Naasir oo ku magac dheer Daaliye, oo micnahaas dhihi karayo da'diisa iyo ereyada iyo murtida uu sameynayo way kala wen yihiin.
Maasha Allah.
Oo kooxda Ilays Bande ka mid ah, aadna halkan aan ooga salaamaysay kashiilaaba. Heestaas isagaa sameeyey. Inkastoo aan gadaal ka dhiganayna hadduu Allah wada raalli ka noqdo.
Haye. Heestaasi Qanac, abwaanka Daaliye run ahaantii waa abwaan aada u da'yar, islamarkaasina kaalin mugla ka ciyaara soo saaridda murti aada u qiimo badan oo markaa shacabka ku raali gelinayo. Hees kaloo iyadna waxaa jirta la yidhaahdo Hodan. Hodan waa tuma? Maxay ka hadlaysaa? Yaase sameeyey?
Heesta Hodan, hees kaloo Hodana way jirtaa. Maanta makiinada ka soo baxday.
Heestan?
Ha.
Waaba heeso cusub aynu caawa bacda ka jarayna.
Waa heeso cusub, ha, maadaama haddana sanadkii cusbaa aan ku dhex jirno.
aha ha
Marka heestan Hodan waxaa sameeyey yaraan saaxiibanahay oo fanaana oo la yidhaahdo Waryaa Wow.
Waryaa Wow waan garanayaa, run ahaantii waa fanaan qaali ah.
Fanaan qaali ah.
Salaam baan hawada u marinayaa Waryaa Wow, aad baad u mahadsan tahay baan ku leeyahay.
Waryaa Wow baa sameeyey ereyada iyo naaxiyadda baa isagaa sameeyey, muusigana isagaa sameeyey.
Maasha Allah.
Marka aad baan halka saaxiibka uga salaamayaa Mr Cabdulaahi oo ku magac dheer Waryaa Wow. Heestan isagaa sameeyey, laakiin iima uusan abaarin heestan wax ay taabanayso.
Kumuna
Oo Suldaano heestan saa iyo saasay taabanaysaa imuun dhihin, wuu iisoo diray un heesta halkaas ayuu ka sameeyey. Marka saasuu heesta igu soo diray, anna saasaan ku qaaday. Heestan soo bixitaankeeda ama daawo ka qaadisteeda waxaa kaalin weyn ka qaatay saaxiibka Xariir oo ah saaxiib aad agteeda qaali oga ah.
Maasha Allah. Aad baan u salaamayaa run ahaantii Xariir.
iyo Shabcaan Aadan oo ah walaashii qaali ah.
Shabcaan. Aadan Xuseen.
Ayaa heestan soo saaristeeda iyo hees kaloo soo socotaba ka qayb qaatay. Marka heestan saaxiibkii baa sameeyey, Cabdulaahi Waryaawow. Heesta noocan ay u dhacaysaa.
Haye. Run ahaantii Waryaawow, Shabcaan iyo weliba Xariir oo run ahaantii ah wiil aan aada u xiiseeyo fankiisa, aad baan halkan uga salaamaya. Heestan markaa Hodan maxay ka hadlaysaa?
Jacayl bay ka hadlaysaa, laba qof oo isu baahan oo kala hilowday oo micnihii aan dhihi karayo way kala fog yihiin. Oo markaa uu wiilku leeyahay igu soo durug, ii soo dhawow.
Haye, oo bariga galbeed kala jooga.
Ayay ka hadlaysaa. Ha, saas.
Ayaad markaa isku soo jiidaysaan. Bal maadaama oo aad tiri hees waa cusub tahay, waa caam, isla daqiiqada ka hor uman daawaha ka soo qaaday, hadda wixii cusubba caalamkaa jecele, bal waxoogaa hadda codkaagii macaanaa imaqashii.
Hodanay hooy hodanay hodanay, jacaylkanani helay haddaadan iga helin, naftaadana aadan ii hurin, hodanay waan hiloobi, hodanay waan haraadi ay dhisaasta.
Hodanay waan hiloobi, hodanay waan haraadi. Marbaba haddaanad garab isiinin oo aanad jacaylka ila dhandhaminin. Run ahaantii waa hees aada u macaan. Suldaan sida uu sheegay, daawadayaasha taageerayaashiisa khaaska Inta badan waxa uu yidhi heesaha aynu soo xulnay waa heeso cusub oo ugu talagalay in barnaamijkan habeenkani caawa live-ka ee khadadka taleefonka ugu talagalay markaasi in taageerayaasha iyo daawadayaasha aynu u furno su-aalana aynu ka weydiino fankiisa. Heesahan sida xaqiiqda waa kuwa aad ka wada bogan doontaan, aanan idinku talagalnay in markaasi aydun ka heshaan. Bal heestaasi aadka u macaan ee markaasi Hodan, haddaanad igu soo dhowaan waan haraadi iyo waan hiloobi, ila daawo oo ila dhandhansada.
Barbaare Master Abdullaahi wariya wow peace and peace Sultan Seher. Hodanay hoy hodanay hodanay jacaylkanan helay haddaadan iga helin naftaadana aadan ii hurin. Hodanay waan halaabiye, hodanay ku haraadiye, hodanay ku hiloobi, hodanay waan ku hiloobi. Hodanay hoy hodanay hodanay jacaylkanan helay haddaadan iga helin naftaadana aadan ii hurin. Hodanay waan haraadi, hodanay ku hiloobi, hodanay ku haraadi, hodanay waan ku hiloobi, ku haraadi, ku hiloobi. Hiloobay hiloobay haraaday darta harse waayo awgaa naftayda waxa helay jacaylihiifo halista wadnihiya halbowla daaqe soo hadalo habisi hunna hodanay hadaloo habisi hunna hodanay ku hiloobe hunna hodanay ku haraade hunna hodanay hunnoy hunno. Hiloobay hiloobay haraaday darta harse waayo awgaa naftayda waxa helay jacaylihiifo halista wadnihiya. Hey! Hiloobay hiloobay haraaday darta harse waayo awgaa naftayda waxa helay jacaylihiifo halista wadnihiya halbowla daaqe soo hadalo habisi hunna hodanay hadaloo habisi hunna hodanay kuu hiloobe hunna hodanay kuu haraade hunna hodanay kuu hiloobe. Say, come on. Hodanay hoy hodanay hodanay jacaylkanani helay haddaadan iga helin naftaadana aadan ii hurin. Hodanay wahan hiloobiyey, hodanay wahan ku raadin, hodanay kuu haraadiyey, hodanay kuu hiloobi, hodanay waan haraadi, hodanay waan halaabi, hodanay waan halaabi, hodanay waan kuu hiloobe, hodanay waan kuu hiloobe. Hodanay hoy hodanay hodanay halistiyo halbowlaha hunay adiga ku saaqo hantiyo waad baharsataaye hunay waan ku hiloobe hiloobo waan ku haraade hunay hodanay balkaalay hodanay ku hiloobe hodanay waan ku hiloobe ku haraade. Hiloobay hiloobay haraaday darta harse waayo awgaa naftayda waxa helay jacaylihiifo halista wadnihiya halbowla daaqe soo hadalo habisi hunna hodanay hadaloo habisi hunna hodanay ku hiloobe hunna hodanay ku haraade hunna hodanay hunnoy hunnoy hunno. Come, come. Hiloobay hiloobay haraaday darta harse waayo awgaa naftayda waxa helay jacaylihiifo halista wadnihiya halbowla daaqe soo hadalo habisi hunna hodanay hadaloo habisi hunna hodanay ku haraade hunna hodanay ku hiloobe hunna hodanay hunnoy hunnoy hunno.
Waa hagaag, heestaasi macaan ee Huunno Hodanay, ma istiri ereygan huunno waxa uu ka mid yahay ereyada ugu qaalisan ee lays odhan karo huunno?
Huno runtii waa erey aada u macaan. Waayo anigu waxaan aaminsanahay xitaa qof micnihii qof aad adag haddaad huno ku dhahda inuu dabcayo.
Markaa waxaa la odhan karaa walaal iyo hunno, hunnaa ka yara sokaysa.
Waa Huna ka sokaysa, isku meel ma istaagi karaan, waayo walaal iyo huno isku mid maaha. Huno waxaan aaminsanahay qofka haddaad huno ku tirahdo meel inay go'ayso.
Meel bay ku taabanaysaa.
Marka huno waa erey macaan.
Marka saa darteed baad u isticmaashay.
Saas darteed, haa.
Waa hagaag, khadadka taleefonkuna way noo furan yihiin. Run ahaantii kolley daawadayaasha waxaanu leenahay khadka taleefonka way idin soo gali kartaan wixii su-aala idin qabtaan ee dhinaca fanka ee fanaanka Suldaan Seeraar Guhaad diyaar ayay idin yihiin. Suldaan, dhankaaga baynu usoo noqonaynaa. Isla heestii waxaynu soo gaadhnay Qanac. Heestan abwaankee sameeyey? Maxayse ka hadlaysaa? Qiso caynkeeyeyse ku timid?
Heestan Qanac runtii qiso dhab oo jirta weeyaan. Laakiin bulshada qaar baa si khalada u fasilatay. Marka caawinaan ka dhaadhiciyo ayaanu imid. Heestan Qanac waxaa sameeyey abwaan Naasir Daaliyoon haddaa halkan ku xusay, oo ah abwaan aada u da'yar, macnihii ereyada uu sameynaya iyo da'diisana aada u kala wen yihiin, oon dhihi karayo waa abwaankii qarniga. Runtii ahna mid ka mid a fanaaniinta Ilaysbaan.
Maasha Allah.
Fanaaniinta Ilaysband. Aad baan halkan ooga salaamaya. Heestan asagaa sameeyey, wuxuu ka sameeyey qiso asaga u gaar ah, anoo ilaalinaya dareenka abwaanka. Ima uun faqadhin ama imuusan ogolaanin inaan heestan micnihii qaabkay u dhacday, laakiin waa qiso asaga ku saabsan. Anoo ilaalinaya abwaanka dareenkiisa, waa qiso asaga ku dhacday. Marka heestu
Marka isla abwaankay ku dhacday, abwaankaana kuu dhiibay.
Abwaankay ku dhacday, abwaankaana ii dhiibay.
Fursad baynu siinaynaa khadadka taleefonka, dad badan ayaa soo wacaya. Haye, hallo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, waan ku salaamaya adiga iyo suldaanka suldaanba.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlaya waxa la yidhaha Mustafa Saalax, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Sanaag, magaalada Badhan.
Gobolka Sanaag.
Magaalada Badhan.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Waan ka xumahay daawadahaasi khadka taleefonka ayaa ka go-ay, meel fog buu nagala soo hadlayay. Run ahaantii isaga iyo shacabka sharafta mudan ee ku dhaqan gobolkaasi Sanaagna aad baan u salaamaynaa, waan uga mahad celinaynaa fursadda uu markaasi mar kalena inuu kusoo noqdo waan jeclaysanayaa. Haye.
Marka heestaa Qanac abwaankay sameeyey ayaa ku dhacday oy saameyn ku leedahay. Maantaan dhowlay, maanta Ayaan wacaan ku odheeyey, abwaan waraysi baan leeyahay, heestii maxaan ka yeelaa?
Ayaad wacday. Mar kale iga raalli ahow, khadadka taleefonka la iga baaqaya. Halo, salaamu calaykum.
Hello, wacalaykum salaam.
Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Filto.
Maasha Allah, gobolkii shidnaa, magaaladii quruxda badnayd ee Fiiltu baad ka soo hadlaysaa. Adiga iyo shacabweynaha gobolka Liibaan, magaalada Fiiltu, aad baan kuu salaamayaa. Magacaaga?
Magacaygu waa Farxa Maxamed Ibraahim.
Farxa, adigoo iga raalliya, aaladda adigala socoto iska gaabi si codkeennu uu si fiican aynu isku maqalno una kala xo qaadano.
Hayo walaal.
TV-ga ka fogow ama iska gaabi.
Waan gaabay walaal.
Haye, soo daa.
Haa walaal, waan ku maqlaa. Sultaan inaan salaamaan doonaye.
Suldaan uu ku maqlaa.
Haa.
Walaal, waan ku maqlaa, aadna waan kaaga qaaday salaantaa sharafta leh, mid lamidana waan kuusoo marinaynaa hawada.
Wax su-aalo ma qabtaa?
May.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad
Waan kaaga mahad celinayaa. Run ahaantii inta badan dadku waxay aada u xiiseeyaan in ay barnaamijka ka qayb galaan, ay markaasina mudnaanta waxay siinayaan salaanta. Markaa aad baad uga guddoontay. Markaa Suldaan, haye, dhankaagii baan ku jirnay.
Marka abwaankii anoo dareenkiisa ilaalinaya, qisadan inaan faagfaagama doonayo.
Marka dhankiisa markaynu abwaanka soo fadhiisano.
Laakiin Qisadu waa qiso ku dhacday abwaanka.
Laaxiyadda yaa saaray heesta?
Naxiyadda anigaa sameeyey.
Misla Suldaan waayadan midida ay seefaysan maatiraad galkan seefta ka saartay.
Aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxay ka mid tahay tallaabooyinka ballaadhan ee aad markaasi dhinaca fanka ka wado. Run ahaantii ka wakaalad ahaan waan kaaga mahad celinaynaa. Muusiqana?
Muusiga waxaa tumay saaxiibka Mawlid Xasan Faarax.
Macalinkii weynaa.
Macalinkii weynaa.
Aad buu mahadsan yahay Mawlid Xasan Faarax. Maxaad iga maqashin kartaa bal heestan?
Heestan Qanac. Quruxdan baahdee ragga uu qaybsan, inanka quustu mankaygu qeexe, naftayday qanaco samirna qaado, damirka qiilsan qarar kuwaani, damirka qiilsan qarar kuwaani, ayay dhihaysaa heestu.
Waa hees aada u macaan. Run ahaantii khadka taleefonka ayaad moodaa in lagu jiro. Halo, salaamu calaykum. Waan ka xumahay, khadkaasi taleefonkuna u go'ay. Dhinaca iyo heestii Qanac, daawasho wacan. Waana hees markaasi muuqaal qurux badan loo sameeyey. Bal heestaasina aynu ku wada nasanno.
Quruxdan bahde ragga uu qaybsan, inanka quustu mankaygu qeexe. Quruxdan bahde ragga uu qaybsan, inanka quustu mankaygu qeexe. Quruxdan bahde ragga uu qaybsan, inanka quustu mankaygu qeexe. Quruxdan bahde ragga uu qaybsan, inanka quustu mankaygu qeexe. Naftayday qanaco samirna qaado, damirka qiilsan qarar kuwaani, damirka qiilsan qarar kuwaani. Naftayday qanaco samirna qaado, damirka qiilsan qarar kuwaani, damirka qiilsan qarar kuwaani. Hibad qushuucdo nolosha qiimayn, qosolka beentana qoob ku raadsan, miyan khasaare qoys la doonan, qisa jacaylo qalad ka diida, qalad ka diida, qalbiga maydho, qirada laabtana qanac ku beerto, qanac ku beerto, tala ku qaybto, tala ku qaybto, qanac ku beerta. Hebad qushuucdo nolosha qiimayn, qosolka beentana qoob ku raadsan, miyan khasaare qoys la doonan, qisa jacaylo qalad ka diida, qalad ka diida, qalbiga maydho, qirada laabtana tala ku qaybto, tala ku qaybto, qanac ku beerto, qanac ku beerto, tala ku qaybta. Qurasha weeno qaarada joogtaan, qudwadaagana nolola qaadan. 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 Rasqabow iyo midan iiba qoonsan, qadarin jacaylkan qudhayda siinoon, qardhasta jacaylkana qoorta aanu suri. Rasqabow iyo midan iiba qoonsan, qadarin jacaylkan qudhayda siinoon, qardhasta jacaylkana qoorta aanu suri.
Qiimayn qosolka beentana qof ku raadsan miyaan khasaare qoys la doonan qisa jacaylo qalad ka diida, qalad ka diida qalbiga maydho qirada laabtana tala ku qaybto, tala ku qaybto, qanac ku beerte, qanac ku beerto, tala ku qaybte. Hibad qushuucdo nolosha qiimayn qosolka beentana qof ku raadsan miyaan khasaare qoys la doonan qisa jacaylo qalad ka diida, qalad ka diida qalbiga maydho qirada laabtana qanac ku beerto, qanac ku beerto, tala ku qaybto, tala ku qaybto, qanac ku beerte. Hebad qushuucdo nolosha qiimayn qosolka beentana qof ku raadsan miyaan khasaare qoys la doonan qisa jacaylo qalad ka diida, qalad ka diida qalbiga maydho qirada laabtana tala ku qaybto, tala ku qaybto, qanac ku beerto, qanac ku beerto, tala ku qaybte.
Waa hagaag. Run ahaantii waan filayaa in heestaasi macaan ee Qanac ee kamid ah heesaha cusub ee markaasi uu soo saaray fanaanka codka baxsan ee Suldaan Seeraar Guhaad aynu intaa kaga soo noqono. Weli kaalmiheenii suugaanta ayaynu dhex mushaaxaynaa. Heestan iminkana waxaa jirta hees kale oo iyadna kamid ah heesaha cusub oo habeenkana caawaad ugu tala gashay daawadayaasha. Indhaha nuurka sida baa la yidhaahdaa, waaba qudha indhaha nuurka sida, aragtidaadan micnaha nuurkeeda isqabsada baad ka wadaa. Haye.
Koley indhahu nuur bay sidaan.
Haye.
Waayo wax walba ayagaa bakaaciya.
Haye.
Indhaha nuurka sida baa la yidhahdaa, waa erey ka mid a heesta oo laga soo dhex qaatay.
Haye.
Waxaa sameeyey abwaankii weynaa, Abwaan Xuseen Sheekh Biixi.
Waa Abwaan Shidane.
Abwaan Shidane oo runtii ah abwaan aada agteeda qaali ooga ah. Agteeda keliya ma ahe, fanaaniinta deegaanka oo dhan buu qaali agtooda ka yahay, oo runtii abwaan bulshaawi ah.
Run ahaantii.
Ha, aada bulshaawi u ah.
Xaqiiq.
Oo halkan si kashiya laaban ooga salaamayo ayaa ereyadan sameeyey. Welibana heestan keliya ma, heesaha badiya asagaa sameeyey. Waa abwaankayga ani iyo khaaska ah.
Sax.
Abwaan Xuseen Sheekh Biixi oo Allah ilaaha kaa raalli noqdo, oo halkan si kashiya laabaan ooga salaamayo. Naaxiyadda asagaa iskale, naaxiyaddan asagaa sameeyey. Marka heestan muusigeeda waxaa tumay Ilyas.
Maasha Allah, Ilyas Xasan Faarax.
Ilyas Xasan Faarax baa tumay, asagan halkan aada uga salaamayo. Heestanna waxaa qayb ka leh iyadana Shabcaan Aadan iyo Xariir.
Maasha Allah.
Oo aada uga qayb qaatay.
Aad baan labadoodana u salaamaynaa, abwaanka weyn Xuseen Sheekh Biixi, marwadiisa, caruurtiisa, faamilka iyo qoyska uu kasoo jeedana halkan baan salaan diiran hawada usoo marinaynaa, laakiin taleefanada ayaynu fursad siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marka hore magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso anuu kugu soo dhaweynaya ka qaybgalka barnaamijka.
Magacayga waa Xudeyfa Cabdicasiis Maxamed Xaafaseyn.
Xageed ka soo hadlaysaa, Cabdicasiisow? Halo.
Qabalaga tobanaad.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo shacabka sharafta mudan ee ku dhaqan xaafadda tobnaad. Haye, fikirka iyo aragtida aad qabto iyo wixii su-aal ee dhinaca fanka. Waan ka xumahay, daawadahaasi khadka taleefonka ayaa ka go-ay. Waan rajaynayaa mar dambe inuu kusoo noqon doono. Heestii markaa heestan khadka taleefonka haddana mar kale layga baaqaya. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum wasalaam. Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa ka qaybgalka barnaamijka. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlayso.
Walaal, Yaasmiin Cumar Bele, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Jarar.
Yaasmiin Cumar, gobolka Jarar. Aad baan kugu soo dhaweynayaa Yaasmiin, wixii fikreed qabto.
Walaal, wax fikra ma qabo, aad baan u taageersanahay Sultaan, laakiin hees ma dalban karaa?
Haye, waa dalban kartaa, uu kuu furan yahay codsigu.
Heesta waxaan rabaa Farxaan Qaalidi.
Farxaan Qaalidii Dumar. Waan tixgelinaynaa codsiga Yaasmiin. Adiga iyo shacabka sharafta mudan ee ku dhaqan gobolkaasi Jararna aad baan idiin salaamayaa. Waxay ka mid tahay heestan ay Yaasmiin dalbatay, heestii markaasi Haye, aad baad u mahadsan tahay Yaasmiin, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaligeedna siisay.
Heestii Qoraxay.
Waa heestii Qoraxay. Quman ee markaasi jawaabtii heestii hore ee Quman waxaad u sheegtaa ayay ahayd.
Inankii lagu
Marka waa heestii markaasi aad u macaan oo run ahaantii heesaha aadkaan u xiiseeyay ka mid tahay. laakiin haddana codsi baan siinaynaa.
Inkastoo aynan programka noogu jirin, laakiin Codsi baan siinaynaa.
Bal markaa heestan hadda waxaan jeclaan lahaa Indhaha Nuurka Sida, naaxiyadda yaa saaray?
Naxidda iyo ereyadaba Abwaan Xuseen Sheekh Bixi baa iskale heestan.
Maasha Allah, isagaa isku xidhay naaxiyadda iyo weliba erayada heestan.
Ereyada.
Muusiqu waa Ilyaas Xasan Faarax.
Ilyas Xasan Faarax.
Maxay ka hadlaysaa heestan Indhaha Nuurka Sida? Un baan maqalnay, dee maxay leedahay?
Heestu yartii sabadeedu ahayd sanbabkayga.
Sabadeedu ahayd sanbabkayga.
Micnihii sabo waxaa la yidhaahdaa barada ama guriga.
Sax.
Yartii sabadeedu ahayd sanbabkayga, xididka dhiigga sida midaan ku saleeyey.
Haye.
Oo dad ayaan la socon salaamay darteed.
Haye.
Dee gabadhii oo iska socoto daba socdaan yaan ayada darteed ku salaamay.
Dad aynan la socon baba
Marka dad ayaan la socon salaamay darteed bay leedahay.
Haye.
Waa de gabadhii oo iska socoto dad daba socdo inaad iska salaanto, walaal seetiin mad fiicantaad ku tiraahdo.
Waxay ka mid tahay asbaabaha jacaylka ee aadka u xooggan lagu garto. Marka dadkii marka iyadu dhaaftay, dadkii kalena wuxuu mooday inay markaa iyadu la socoto. In run ahaantii wallaahi waa arrin la yaab leh, aad bay u shidan tahay heestaasi. Waxay ka mid tahay heesaha aadka u qaaliga. Waa hees cusub soo ma?
Haa, heestu way cusub tahay.
Waa hagaag. Bal gabadhaasi dadka aynan la socon ee aynu salaanta gaadhsiinayna ee dhinacii Suldaan iyo codkii bal ila eega iyadana daawasho wacan.
Yartii sabadeedu ahayd sanbabkayga, xididka dhiiga sida amidaan ku saleeyey, dadaaya la socon salaamay darteed, xididka dhiiga sida midaan ku saleeyey. Yartii sabadeedu ahayd sanbabkayga, xididka dhiiga sida amidaan ku saleeyey, dadaaya la socon salaamay darteed, xididka dhiiga sida midaan ku saleeyey. Indhaha nuurka sida midiisanyataye, dhaguhu sawdkeeda ku seexan jire, midda asaqda dhexe ku soo salaleen, suuradeeda qurxon salaamada jeedhay. Indhaha nuurka sida midiisanyataye, dhaguhu sawdkeeda ku seexan jire, midda asaqda dhexe ku soo salaleen, suuradeeda qurxon salaamada jeedhay. Hadday socotoy diyaarada siibta samada lala raacday, jacaylkan silooni sidee bandhaha, miyaan ka samraa sun, miyaan ka cabaa, miyaan ka samraa? Hasamrin, hasamrin walaale, hasamrin, jacaylka sugaysay adoon sabagaynin, hasamrin, hasamrin, hasamrin walaal. Hadday socotay diyaarada siibta samada lala raacday, jacaylkan silooni sidee bandhaha, miyaan ka samraa sun, miyaan ka cabaa, miyaan ka samraa? Hasamrin, hasamrin walaale, hasamrin, jacaylkaad sugaysay adoon sabagaynin, hasamrin, hasamrin, hasamrin walaal.
Yartii sabadeedu ahayd sanbabkayga, xididka dhiiga sida amidaan ku saleeyey, dadaayan la socon salaamay dartee, xididka dhiiga sida midaan ku saleeyey. Yartii sabadeedu ahayd sanbabkayga, xididka dhiiga sida midaan ku saleeyey, dadaaya la socon salaamay dartee, xididka dhiiga sida midaan ku saleeyey. Indhaha nuurka sida midiya saanyatayey, dhaguhu sawdkeeda ku seexan jireen, midda saqda dhexe ku soo salaleen, suuradeeda qurxoon salaamada jeedhay. Inan dhabi lamoodo aya hadda weyso, gobanimow dheer tahay ma dhafaan shabeeliyo, goday bay dhex joogtaa, goday bay dhex joogtaa. Sida dhool daruure waxaan dhowrayaa weli kuwa dheeha dhul cadadlay dhexdeed barbaaray dhayge, ku barbaaray dhayge. Sida dhool daruure waxaan dhowrayaa weli kuwa dheeha luul cadadlay dhexdeed ku barbaaray dhayge, ku barbaaray dhayge. Dhanka kale qalaafiyo ceel weyne aan dhehe, shabeellana dhammaanteed xishoodaan dhammaanayn, sawdheeri uma noqon. Dhanka kale qalaafiyo ceel weyne aan dhehe, shabeellana dhammaanteed xishoodaan dhammaanayn, sawdheeri uma noqon. Inan dhabi lamoodo aya hadda weyso, gobanimow dheer tahay ma dhafaan shabeeliyo, goday bay dhex joogtaa, goday bay dhex joogtaa. Inan dhabi lamoodo aya hadda weyso, gobanimow dheer tahay ma dhafaan shabeeliyo, goday bay dhex joogtaa, goday bay dhex joogtaa. Inan dhabi lamoodo aya hadda weyso, gobanimow dheer tahay ma dhafaan shabeeliyo, goday bay dhex joogtaa, goday bay dhex joogtaa. Inan dhabi lamoodo aya hadda weyso, gobanimow dheer tahay ma dhafaan shabeeliyo, goday bay dhex joogtaa, goday bay dhex joogtaa.
Hagaag, waa hagaag.
Heestaasi aadka u macaan, hablaha gobolka Shabeelle, gabadha la moodo dhaayaha u roon oo gobonimo u dheer tahay, ma dhaafaan Shabeelle, Goday bay dhex joogtaa. Eesh calaasood. Run ahaantii heestaasi waa hees aad u shidan, aad bay noo gelgishay. Bal mar kale aynu isdejinno, gabagabadii iyo gunaanadkii dee barnaamijkeenu maraynaa. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa heestii kale ee markaasi aadka u macaaneyd oo aynu barnaamijka ugu talagalnay gabagabadiisii. Fursad baan ku siinayaa dee ehel iyo abwaane iyo asxaab iyo dee faamilkii yaad salaami lahayd.
Aad baad u mahadsan tahay. Saan hore kugu sheegay, dee dadkii asxaabtii ma soo koobi karay. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay daafaha caalamka ka joogaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan shacabweynaha DDSI ayaan aad u salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa kooxaha dowlad deegaanka, gaar ahaan kooxda Ilays Band oo ugu horeeyo mas-uuliyiinta Nasre Xasan iyo Aadan Axmed Xadi.
Maasha Allah.
Aad baan u salaamayaa. Ta xigta waxaan salaamayaa Aban Xuseen Sheekh Bixi oo si gaaraan u salaamayo, Maxamed Xasan Faarax si gaara u salaamayo, Eliyaas aad baan u salaamayaa, saaxiibkii Xariir, walaasha Shabcaan Aadan aad baan ayagana u salaamayaa, Nuur Qari, Axmed Haykal, dhammaan asxaabtaan wada salaamaya, BSB.
Maasha Allah.
Aad baan ayagana u salaamaya asxaabta qaaliga. Waxaan kaloo salaamaya saaxiibka Nuur Caraale iyo saaxiibka Axmed Daahir. Halkan aan aad uga salaamaya ayagana.
Dhammaantood.
Dhammaantood halkan aan ka salaamayo. Adigoo habboon si khaasan kuu salaamaya.
Aad baad mahadsantahay.
Dhammaan familigayga waan salaamaya. Shaqaalaha ESTV, gaar ahaan daadiyaasha barnaamijkana aad baan u salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Anna aad baan ku salaamayaa fanaanka codka baxsan ee Suldaan Seeraar Guhaad. Barnaamijkeenan toddobaadka ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta ayuu si toosa barnaamijkan marti ugu ahaa. Waxaynu kusoo gebagabaynaa waa heestii Gurigal oo barnaamijka aynu kusoo xidi doono. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii barnaamijkan kaalinta muhiimka ka ciyaaray dhinaca farsamada, kaameerada waa Nadiir Bashiir, Mustafa Xasan Aadan, qaybta hagidda Axmed Mahdi Muuse. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale qaybtii habeynta waa Nimcaan Gaas Cawaale. Sidoo kale iskudubaridka barnaamijkan waxaa kaalin muhiima ka ciyaaray waa isla Nadiir Bashiir Maxamed, oon halkan uga mahad celinayo, inta badanna barnaamijyadan caynkan ah kaalin weyn ka ciyaara. Maxamed Xasan Faarax iyo guud ahaanba bahdii barnaamijkan igala shaqaysay. Waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Haboon Ugaas iyo weliba Suldaan Seeraar Guhaad. Heestii Gurigal baynu kusoo gabagabeyneynaa. Dhankayga, dhanka Suldaan iyo dhanka farsamada, heestaasi Gurigal daawasho wacan.
Sida geed ku yaala hawd, calamahoo isgaadhay iyo ubaxyadu wada gudub. Sida geed ku yaala hawd, calamahoo isgaadhay iyo ubaxyadu wada gudubta. Goobtii aad joogta sida geed maalintii labada gelin ku yaala hawd, furigayayo calamahoo kulli gabayadaydiyo geeraaradaydaba gaharbadku noqotee. Kulli gabayadaydiyo geeraaradaydaba gaharbadku noqotee. Galayood shimbirihii gohogoyeen heesaha farxad ay gudbinayaan. Galayood shimbirihii gohogoyeen heesaha farxad ay gudbinayaan. Goobtii aad joogto maalintii labada gelin gaf wareegayayo jecelka ogol iidiida gama oo xubnahayga gebigood jecelkaagu gees iyo gees buu maraaya, mana adi gabadh yahay midda lay galbinay gacantaada ii dhee, midda lay galbinaya gacantaada ii dhee, midda lay galbinaya. Sida geed ku yaala hawd, Calamahoo gacal iyo asxaabiyo waalid ina galbinaya ina geesa jooge. Gacal iyo asxaabiyo waalid ina galbinaya ina geesa jooge. Gahafkiyo arooskani waa gurigalkeni iyo guule mahadii. Gahafkiyo arooskani waa gurigalkeni iyo guule mahadii. Goobtii aad joogto maalintii labada gelin gaf wareegayayo jecelka ogol iidiida gama oo xubnahayga gebigood jecelkaagu gees iyo gees buu maraaya, waana adi gabadhyahay midda lay galbinaya gacantaada ii dhige, midda lay galbinaya ah gacantaada ii dhige, midda lay galbinaya. Sida geed ku yaala hawd calamahoo isgaadhay iyo ubaxyadu wada guud. Gacal iyo asxaabiyo waalid ina galbinaya ina geesa jooge.
Hod baan ku habaabay haaribano waqbuu wadnahaygu hoy u yahe hosaala fuufku waa hadime maxaan hoobe qalbiga ku habaa. Heryada kalgacaylku hawl badanaa qofkii huwan baa feef.